Oo wuxuu kaga fiicanyna wuxuu yidhi aniga dee dadkayga ay doorto, waxaan ahay hogaamiyaha qura ee Soomaaliya ee dadkiisu soo doorteen. Marka ma aha wax waxyaabaha caadiga ee dhaca arrintaasi ma aha. Weliba aad buu u qusquslayay madaxweynuhu, waxaad moodaa in alla ilaha idhi intii igu taagnayd anigu idhi baad moodday inuu hadalkiisu uu dee ma garanaysa ku hubsaday meeshuu la doonayay baad moodaysa. Marka aniga dee jawigaygu caadi ma aha, wax weyn baa ii muuqday. Waan dareemayaa in dad badan oo Somaliland u dhashay aanay sidaan wax u dareemaya u dareemaynin, laakiin waa goor dhoban kolley u geli doonaa faalladayda. Saakoo kale inay xaaladdu caadi iska ahaato maahae, waa inay Somalilanderku wada hadlaan oo arrintan laga wada hadlaa, oo madaxweynuhu hadduu dee ka badhaydhaya arrintan oo uu sidan uun dee iskaga wadi doonanayo inay tan tahay. Marka dee waa siday dee yidhaahdaan qofka anigoo kale ah iyo adigoo kale ah baa dawaqsan oo dadka doonaya inuu wareeriyo bay u ekaan doontaa. Waaye Ku soco.
Siciid, ma ku socdaa? Siciid, aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaanka bacdi dhammaan akhyaarta ku jirta meeshana waan salaamay. Niyo hadalka madaxweynuhu uu yidhi, isagoo odhan kari lahaa madaxweynaha dalkii Somaliland baa ka yimid, waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Geeska Afrika wadamada jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya dadkiisu soo doorteen, isagoo taa heli karaya oo ay wax cad tahay oo cidna aanay ka cadhoonayn oo wax ummadda oo dhani og tahay, xitaa kuwan wareysanaya ay tahay, inuu Jubbaland iyo Puntland iyo balaayo kale noo xoqxoqo. Horta taas waxay ahayd dhabarjab weyn weyn oo madaxweynaha sharaftiisii iyo sharaftii dalka labadaba hoos u dhigtay. Iminka waxaa jira xukuumaddii mudane Muuse Bixi rag aan karaahiyeysan jiro xildhibaanaabaa jiro, nin la yidhahdo Abiib iyo nin yaroo kale oo la yidhahdo Khaliif iyo oo markay hadlayaanba hadalkooda aada ii dhibi jiray. Markaa maxaa markasta madaxweynaha ka daba qaylin jiray? Iminka waxaaban u baahdaba war waxaas ayaa ku siiyey bal Abiib iyo Axmed Khaliifkii madaxweynaha ka daba qaylin jiray qaar ka daba qayliyo oo intaa uu maanta qaranka dhibaatada uu qaranka u keenay cid ka daba qayliso ku mucaarado tirahda madaxweynuhu hadalkaa uu yidhi dalkana uma qalmo, qarankana uma qalmo, isagana uma qalmo. Marka dhibaatada ina haysata waxa weeye xitaa gudihii baynu ka dunsanna oo cid ka daba qaylisaynu la'nahay. Marka bal Siciidow, adigan su-aashaa ku weydiinaya, meeye qaaqlayaashii markii hore qaylin jiray? Maxaa loo waayay xitaa qaaqlayaal cusub oo isaga ku qayliya? Maxaa loo waayay? Aad baan kuu salaamay, Siciid.
Soo dhowaada dhammaantiin. Dee qaaqlayaashu soo kuwan shaqaynaya madaxweynaha u qaylinaya, markii horena isay u qaylinayeen, iminkana isagay u qayliyaan. Marka dee waxbaad arkaysaa iminka CBB dii oo kule midibaka kaluu soo hanuuninayaayo, hebel baa hebel soo dhoweynayay iyo hebel baa soo noqday. Haddaba waa CBB dii un wada socotay ee yararada ex kan joogta ayaa ruwaayadiya shawiye iminka idiin dhigo oo yidhaahda qaaqlaha uu inanku sheegaya mid baa yimiday oo si ballaadhan iyo waa caynkan iyo markaa dadka inaynu raadinno walaa u malayn maayo inay sax tahay, laakiin wax kale hawl kaloo weyn baa inoo taalla, hawl weyn baa meeshan taalla. Saaka dee waxaynu haynaa madaxweynihii oo intuu tegey kulan Dubay ka dhacaya soo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha maamul goboleedyada Soomaaliya, weliba gobolka Banaadirna uu ku soo daray. Oo Banaadir ma horta ma weliba state miyay ka dhigtay Soomaaliya Muqdisho?
Ma ogi, anigu ma ogi.
Wasiirkii lahaa gobolka Banaadir baan salaamayaa maalin madaxweynaha uu la joogay Hargeysa ayay dee baynu moodaynay inuu iska hadlayo, soo kan madaxweynihina maamul goboleed sheegay kale oo Banaadir iyo la yidhaahdo oo uu ka fiican yahay isagu. Arrintu waa disaster saaka, it's very bad. Cabdiqaniyo, waxaan isleeyahay horta bal dee madaxweynuhu meesha uu tegey, meesha dee waxaa la dhahdaa the African debate baan filayaa, waddankan Imaaraadka ayaa waa kan isku dhigaya dee inuu yahay, ma garanaysaa, global center. Marka think tanks iyo non governmental Organizations buu sameeyaa caalamiya. Deeto kulamada uu qabto mid ka mid ah oo uu bilaabay Imaaraadku sanadkii hore 2024 baan filayaa in la bilaabay, ayaa la dhahdaa The African Debate. Kadibna waxaa la isugu yeedhaa shirkadaha wax maalgashada iyo Afrikanka, dowladaha Afrikanka. Marka waxay ka kuwana waxay soo bandhigaan waxa ay haystaan ee laga maalgashan karo, kuwanina dee fursaddaasay halkaa ka ugaadhsadaan. Marka waa tahay hawshani. Waxaa isugu yimid baa la yidhi sanadkan 500 oo qof ku dhowaad oo inta badan ka socda shirkado caalamiya iyo dad ku jira dowladaha Afrikaanka ah. Marka to some level madaxweynuhu inuu de wakti 7 maalmooda u helo kulankaa isagu shakhsiyan ilama habboona. Hase ahaatee haddiiba la yidhi Somaliland publicity bay u baahan tahay iyo visibility in loo sameeyo caalamiya, in la arko oo the head of state baa tegaya, qaadanay. Madaxweynuhu waa inuu xogogaalna yahay, qorshana leeyahay. Meesha markuu tago waxaa la doonayay inuu dadka uu la hadlaya meesha fadhiya iyo wuxuu ku saabsan yahay programkan iyo fariinta intuu meesha ka dira inay adduunyada kala gaadho, labadaba inuu garanayo, qorsheeyey, kana diyaarsan yahay. Marka koowaad madaxweynaha waxaa aad u liita communication skillskiisu. Communication skillsku luuqadda Ingiriisiga un inaanu si wanaagsan u aqoonin ma aha. Luuqadda haddii aanad si waafiya u aqoonin, waxaad u baahan tahay deganaansho iyo horta waxaanad fahmin inaanad ka jawaabin. Ceeb maaha inaad tidhahdo bal halkaa macnee ama maxaad ula jeeday qofka wax ku weydiinayay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qoraal haddii aad akhriyi taqaanada inaad waxyaabaha qaarkood aad aaminsantahay inay meesha ka soo baxayaan inaad akhrido. Ceeb maaha inaad warqad wax ka akhridaay. Soo laba maaha. Marka saddexaad madaxweynaha waxa iyo iminka siyaasiyiinta isaga ku xeeran hankoodaa jaban, hankooda ayaa jaban iyo hiigsigooda baa raqiisa. Waayo waxay iyagu ku faaneen iminka matalan madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ee ka haya Waddani inay iyagu ka duwan yihiin siyaasiyiinta kale ee Somaliland oo ay ilaaliyaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Wanaag bay arrintaas sheegteen inay tahay deganaansho iyo wanaag iyo diblomaasiyad iyo fariidnimo iyo ammaan badan bay arrintaa u sameeyaan. Marka had iyo jeer waxay ka fikiraan haddii ay helaan fursaday dunida kula hadlaan inaanay waxba yeelin waxa la yidhaha Soomaalinimo ama hogaamiyeyaasha iyo shucuubta Soomaalida sida iyagu u dhigaan aanay ka cadhaysin, hadalkoodu inaanu xanaf yeelan bay ka taxadaraan saddexda oday iminka. Madaxweynuhu markaa isagoo dee hankiisu sidaa yahay buu hadlayay. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, saddexaad, madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi waa rag u buka ammaanta iyo aqoonsiga dadka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida daday iyagu u yaqaanaan. Marka hogaamiyeyaasha Soomaalidu waayo saan iskula fahanno. Marka koowaad waxay ka bilowdaa raalli ahaanshaha ay raadinayaan Mustafa Cagjar iyo Deni iyo kuwa ka sii dhabarka ka xiga, ilaa ay dadaal ku gaadhaan marka dambe in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay ammaanaan oo shaqadooda ay yidhaahdaan nimankaasu niman wanaagsan oo Soomaalinimo wax la yidhaha ilaaliya weeyi. Marka tacabkaasay Cabdiqani madaxdeennu iminka joogta ay ku jiraan oo niman dadaalaya. Intiibuu inuu garawsho caalamiya Ciro helo oo inuu Soomaalinimadaa uu sheegay isagu fariid yahay kuwa kale kaga fariidsan buu u raadiyey. Innaga waxay nooma raadin, Somaliland waxba uma doonin. Waxa ku jira qalbiyadooda nimankan iminka jooga siyaasadda ayuu validation uga doonay meeshii uu fadhiistay. Markaa dee waa ka sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Soomaaliga ee keliya marka loo eego hogaamiyayaasha kale Soomaaliya isaga la doortay, sidaa awgeed inuu ka fiican yahay Kuwa uu yidhi waxay joogaan Puntland iyo Galmudug buu yidhi, iyo Jubbaland iyo buu yidhi Muqdisho, gobolka Banaadir. Intaaba inuu isagu ka fiican yahay oo la doorto buu sheegtay madaxweynihii. Markaasuu weliba aad u muusooday oo farxay oo hareeraha eegay oo inta yacni sacab badan iyo tara buu raadinayay inuu da war weyn in sheegay buu da u arkay. Mushkiladdu markaa waxay tahay, haddaad spacekayga clipkaa yareen duubay aad dhegaysato, Cabdiqaniow, anigu waxaan garanayaa waxay aaminsan yihiin madaxdan maanta joogtaay. Waxa ay aaminsan yihiin hadday dibadda u baxaan oo adduunyada u sheegaana inay waxyeello ku tahay Somaliland baan garanayaa. Isma yeelyeelo, isma dhagatiro. Si markaa barax tiran oo nasteexa ah baan oola hadla. Haddii aan meel wax u marin karo, waxaan idhaahdaa: "War anigu waan garanaya inaad waxaa aaminsantihiin oo idinla weyntiin, laakiin waxaas way khaldan tahay, sida saxdii waa sidan." Inta badan taageerayaasha iminka labadaa xisbi ee muxaafidkaa taageeraya, intaa anigu waan garowsanahay baan idhi, si daacadnimo ana waan uga waaniyaa. Laakiin dadka taageersan iminka labadaa xisbi ee muxaafidka ahi waxay iska indhatirayaan waxaa hogaamiyeyaasha labada xisbi ay aaminsan yihiin markay Somaliland timaado iyo Soomaaliya. Sidaa awgeed, maadaama ay arrintaa ka garaabi laayihiin in fikirkooda iyo waxay rumaysan yihiin khaldan yahayba, inay kala hadlaanna ma doonayaan. Bal hadda u fiirso, warkanay nimankani xambaarsan yihiin inuu khaldan yahay bay dafirsan yihiin. Dee ka waanin maayaan, markaa kala hadli maayaan. Dabeedna waxaan un baynu dee dhex fadhinaa oo dhacaya un. Waxaan markii u horreysay waxaana dhacayaan maaha. Madaxweynuhu imika sidaad sheegtay lix ama shan goorna waddanka uu ka baxay oo meeluu tegey, malaa toddoba siddeed goorna uu hadlay oo munaasabadu ka hadlay. Maxamuud Xaashi 100 jeer buu inala hadlay imanka sagaalkan bilood. Xirsi qoraaluu daabacay, hadalna uu jeediyey. Nuxurka fariinta ay dirayaan waa intan madaxweynuhu maanta ka yidhi meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Marka intaasoo dhan inaynu dee indhaha iyo dhagaha iswada tirno Somalilanderku ma ahayne, inaynu ku baxno nimanka oo nidhaahno: "Warniyo dhegaysta, dariiqan ka noqdo, ka mara." Intaas maxaa ku jaban? Shaqadii geynaba way joogaan nimankii. Ma ku toosinaa unoo danteenna inay noo qabtaan, ma dee ku cadaadinaa, mise inay tooda wataan oo inana ina wanjalaan ay yidhahdaan way nagu taageersan yihiin baynu ayaynu dee ku aamusnaa, ku samirnaa? Aniga waxay la tahay inaynu waana sababtaan u duubay clipka imika madaxweynuhu markuu tegay, waan garanayay waxa soo socdaa. Ma garata maxaa dhacay markaa maanta? Nuxurku wuxuu ahaa madaxweynuhu meesha geeyey Somaliland inay Soomaaliya la midowday, maantana isagu inuu yahay hogaamiyeyaasha Soomaaliya ka u fariidsan ee la doortay, dadkiisu doortaan. Intaasuu ahaa dulucda hadalkiisu. Intaa lafteeda waxaa ka sheegay maalmo ka hor waddanka Maraykanka hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ba wuxuu yidhi Somaliland mar la weydiiyey, weliba afka loo geliyey: "Annagu Somaliland waxay ka fiican tahay maamul goboleedyada kale, kamana xumin arrintaa, waan ku ammaanaa, waayo doorashay galaan," buu yidhi, "way isdoortaan. Waxaanu iminka wadnaa dhibaatay galeen oo maamul kale oo ay jaar yihiin oo Waqooyi Bari la yidhaahdaba dhul iyo maxaabiis iyo kala qabsadeen. Arrintaa waxna waan ka xalliyey, waxna iminkaan gacanta ku haya anigu Xasan Sheekh ahaan, laakiin inay maamul goboleedyada kale ka fiican yihiin oo isdoortaan way jirtaa," buu Xasan Sheekh halkaa ka yidhi. Marka innaga madaxweyneheennu iminka markuu yidhi anigu waxaan ka fiicanahay maamul goboleedyada kale marka la ii eego, oo weliba aanu ka hadhina magacyadooda tiriyey, uu yidhi Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo ma gobolka Banaadir baan ka wanaagsanay oo aniga waa lay doortaa. Labadaa fariimood, kaa Xasan Sheekh Maraykanka ka yidhi iyo kaa Cero uu ka soo odhanayo Dubai ee isku markhaatiga dhacaya, qofka ajaanibka ah ee wada dhegaystaa go'aanku inaga qaadanayaa waa maxay? Conclusionku gaadhayaa. Conclusionku gaadhayaa waxay tahay in rabitaankeenna iyo doorashadeenna aynu ugu jirno Tartan maamul goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya ogolaasha inuu jiro. Marka inaanu qardajeexinoo qofku isku qaadin meel khaldan oo Somaliland si ka madax bannaan Soomaaliya ula dhaqmin baa ka dhalanaya. Dadka dee waxaa maqlaa iminka labadaa hogaamiye isku maqlaa. Waa waxa nimankan iminka waddanka hoggaaminaya madaxweynuhu Cirro waxa uu rumaysan yahay hankiisii baa jaban oo ku sar go'an inuu hiigsado oo isku dhaririyo Deni iyo Mustafa Cagjar iyo kuwa la midkaa ilaa uu marka dambe dabadeedna sallaanka kor u koro Xasan Sheekh iyo uu dheeggeedu fadhiisan karo. Hiigsiga madaxweynuhu iyo dariiquu inala fananayu doonayaa inuu inala maraa iminka wakaa halkii ay ka ahayd in uu hiigsado dalalka qayrkeen ah iyo hogaamiyeyaashooda waxa wanaagsan qabtay, dalkeennana inuu la doonto dalalka qayrkiiya, isna hogaamiyeyaasha qayrkii ee dalalkooda waxa uu can u qabtay inuu ama kuwaa hiigsado ama sidaynu uga sarrayn lahayn hankaa xambaarsanaado. Halkay ka ahayd buu kan xambaarsanyay. Marka wixii uu rumaysnaa buu da sheegayaa ee wax ka duwan de madaxweynuhu kama hadlayo. Abwaan Maxamuud Cali baa inoo yimid, waa salaamaynaa, soo dhow.
Ay tahay Maxamuud siin adeer Maxamuud raalaha waxaan ku yara boobe. Waxaan ku darayaa siyada me waad dhamaysay hadalkiiba. Diinteen waxay sheegtay qofka muslimkaa maaragtay siciidow haddaan khaldayna imaamkii baa tawadi qabane. In camalka qofka muslimkaa uu ka horeeyo ama ka muhiimsan yahay hankiisu yani. Marka horta sidaan horeba u sheegay dee waa run. Intii baad iisii xaqiijisaan sheegay. Iminka inagu waxaynu sugaynaa markan Twitterka la joogo ama dhalinyarta siyaasadda ka faaloonayso, siyaasadii weliba bilihii ugu dambeeyey socday ee Trump oo Somaliland soo hadal qaaday iyo waxyaalihii dhammaayee socday. De waxaynu filaynaa inuu madaxweynehenu halkaa taagan yahay, dadkana halkaas uu taagan yahay markay howlaha ka maaragtay sheekeynayaan. Laakiin markuu ku soo noqdo halkii aynu arkaynay ifan xataa Soomaaliya muu soo hadal qaadin oo hadduu isku qaadi lahaana iyo anu Soomaaliya soo hadal qaadkeygaaban hanyaro u arkaaba, xataa hanyaridaas anigu ka sii hooseeyay baan shalay toole arkayay. Xaqiiqdii runtaa fiicane, waana personal problem. Anu waxaan uma arko qof wax soo qoray iyo waxaasoo keliya khaladkani kuma eka, waayo haddii mar la saxo, laba la saxo, waa waxyaalaha Siciid aanu isugu sheekeeyey. Eeg, in badan baynu aqoonsiga Somaliland ka sheekeynayna, weliba aanu bilaahna waynu xoojinay, 100 shay baan ka soo qoray, laakiin realistic baanu ahay. Aqoonsiga Somaliland sanadkan iyo sanadaha soo socdana ma imanaya haddii sidan ay tahay qofka horjooga ahee ina wadaa siduu u fikirayo. Waxba Cabdiqani saan doona haddaan u jeclaado oon anigu isku sawro waxaan jecelahay, waxba kama bedeleysa xaqiiqada uu maanta madaxweynuhu aaminsan yahay ama uu wado ama ay shaqadiisu ama stepska uu qaadaya ay ku xidhan tahay. Mar walba waxaa sar goynaysa hawshaas horjoogahaasi siduu hawsha u wado. Anna halkaa sidii hadalkaagaas umaan xoojinaya aan horena u idhi, hanyari weyn baa jirta. Hanyaridaasina waxay keenaysaa aqoonsi iska daaye Somalilandta imika la hayo inaan caadi looga shaqayn, halka aynu taaganna hoos uga soo dhacno ayn bay nagu wadaysa. Waa ku soco Maxamuudow, intaasaan rabay inaan ku daro.